Halkan munaasibadani munaasibad guur way dhaaftay, waa munaasibad madaxeed iyo masrax siyaasadeed buu noqday. Waanu ku mudan yahayoo dee qoyskii madaxweynaha aynu la doonaynay ayaa ardaadhig maanta ah. Taasaa keentay inay hadalkeeda iyo wakhtigeeda iyo miisaankeeda yeelato. Hadda maanta waxaan joognaa isla xisaabtan, isla xisaabtan baynu joognaa. Qoladiina Garxajisee reer Hargeysa, nimankan aanu deegaanka nahay ee Habar Jeclee Burcad asalka u ah ee ay ka bilaabmaan, aqoon uma lihidin. Sida ay challenge-igu uga dhexeeyaanna ma taqaanaan. Geelii duwanba Habar Jeclaa u haysataan. War nimankan Faarax Cabdilla la yidhaahdo, Daahir Faarax iyo Axmed Faarax bay challenge-igu uga dhexeeyaayoo ay u murmaan. Waxaa la yidhi walaalkaa fayna kuma ogola, falxumana kuma ogola. Inay intaa isdheeraadeen bay jecel. Weliba qoladaa Reehaw, qoladii Axmed Faarax ee aanu xisbiga siinay xisbiga kama muuqdaan. Waxaan islahayn kaa haddii loola yimaado yaa loogu faanine, xisbiga u dhiiba. Axmed Faarax waxaan leeyahay waa la isla xisaabtamayaa, xisbiga kama muuqataan madaxdiinnii siyaasadda iyo dhaqankiinniiba. Waana nimankiina la faydnaan lahaayee Habar Jeclena la baadi doon lahaayee amba faydnayo waxba hay farin buu yidhi, meel walba nala carari lahaa. Waxaan leeyahay xisbiga ka muuqda oo horkaca, ilaa waxaanu haynayba gacantaanu idiin gelinay. Taasaan leeyahay, waana mid meesha taalla. Midda kale waxaan leeyahay maanta meel wanaagsan bay maraysaa, nabadgelyaduna meel wacan bay noo maraysaa. Doorashaduna insha Allahu waxaynu ka rajaynaynaa ninkaa dee dalka haysta inuu si wanaagsan inoogu dhigo oo aynaan magaranaysaayee buuqina gelin. Ilaahay baynu ka baryaynaa oo dalku nabadgeliyo iyo barwaaqo uu ku soo dhammaado doorashadaasi. Raxmaadkana Allah inoo shubo. Asalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.